Saas darteed maanta waxaa taqaanaa wax kastoo asaasi u ah caafimaadka. Horta caafimaadka waa cilmiga keliya markii loo fiiriyo cilmiyada kale ama waxyaalaha kale la barto, diinteen marka laga soo tago, waa cilmiga kaliya maanta faa'iido nafsadaada iyo bulshada u leh.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Baydhabo, maamulayaasha madaarista magaalada Baydhabo, waalidiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xaflad si heer sare loo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay caafimaadka oo bilihii u dambeeyay wax ka baranayay macadka BMI. Ardaydan qalinjibisay oo ahayd dufcadii 10aad ayaa goobta kusoo bandhigay gabayo ay iskuulka ku ammaanayaan iyo waxyaabihii ay barteen.
BMI boqortooyoa walha ka baaha bahay barti barashooda caafimaadku ah barbaar badan oo BMI ku barmoostiya baro caafimaadka beledka kiyaalaan liinka bogay dadka bukaanbiyahan laka neebsaday. Adiin hoo barashooda caafimaad beeda eta birlikatoosin baahantab bohodhe BMI koy adiiban boga doontay boorowiye.
فجزاكم الله عنا كل خير. ولقد أحسن من قال: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. يا معلمنا ويا مديرنا، يا محمد، يا محمد بن مختار بن محمد، يا من أعطى وأجزل بعطائه، يا من سقى وروى بمعهدنا علما وثقافة، يا من ضحى بوقته وجهده ونال ثمار تعبه، أنت الذي زرعت بذورا بشتى الألوان.
Barayde muumanga bugdhow yerdaala baashalay barbaara bustu markii katay lamba berko on rooray beledka mogdiyaawi barashooda tan bilowday baraygalgadiida BMI mahayne.
Murtidayda maqliyo macnaheeduna garo, maangaabka dhaaf, maangaabka dhaaf. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnay, macalinkeenu waa maskaxdii wacnay, miraha tacliin malabka macaan noo meherise.
Waxaa mahad mudan midkiina abuuray. Mid labaad waxaan siinayaa midkii aasaasay macadul BMI. Mawlaa mahad mudan waqtigii naga bixiyey, magaaladeena noo keenay macadul BMI.
Maamulka iskuulka iyo mudane Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed Nuur, mudane Maskax Saafiya, inuu yahay markhaati uma baahno. Bulshada magaalka u qiray ilaan isaga ardada akhlaaq baro u hibeeyey waqtigii iyo waayihii wacnaa.
Maamulaha Baydhaba Medical Institute Maxamed Deeq Mukhtaar ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta xafladda.
Xafladeenu maalinteenu BMI Day qaybo insha Allah haddii ilaarmay waqti la qaadanana ama la qiibsanana ardayda oo qalin jibiyeysa. Waa medical institute, waa macad caafimaad iska markaasay oo tumiyo kowsan iska markaasay maadada caafimaadka magaalada ka dhakaay iska markaasay haddana geega ku qalin jibiyeen ilaa iyo 157 arday oo xafladan wada fadhiyaan iska markaas. Sidoo kale xafladda BMI oo 2022da dhiyayta niinku kudugunta xafladoodii hore. Xafladu maybase toose taabigeliyeyte ama may leeray mahadgaaran gajeediyaane waana siin ku codsaday mas-uul arday dhammaantii ontiin sacbida Hormuud Telecom oon ka horeeye Ustaad Abaas Shariif.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud ayaa kula dardaarmay ardaydii qalinjibisay inay sii wataan dadaalkooda ku aadan dhanka waxbarashada.
Ardaydaana siisin wajiidio qaarigaytan quruxdo badan yoo leh soo dhaweynta leh may kamid noqon doonana haano Hormuud waa ku qaadan doonta haddii Ilaahi subxaana wa tacaala laalaga dhaqda. May sharafninge unooska kaashadaana Hormuud iyo portfolioyinke maamulaha BMI inuunu siina shahaado sharaf. Run ahaantii haayinka badan inqalami maylena in sheegada horun socoy Hormuud in sheegka dhiirigeli doonta insha Allahu tacaala.
Muhiimadda waxbarashada ay leedahay khudbad ku aadan ayaa waxaa goobta ka jeediyey qaar ka mid ah maamulayaasha madaarista magaalada Baydhabo.
Maxamed Deeqna way buaylan eed dadaal suubiyo macadku marka bilaaway ogaay may buay qolku yara ka bilaayo farmashi shayusa oo ardayda walanka dhakaw. Haddana geega way baa saaray arday deeras ilaa iyo 150 ardayaha saari. Taas way buay dadaal usugeliyo oo may leedahay inuu ardaya saaro. Qofka bini'aadamka hab isku gohonto inuu iswal hasaara oo waana dadaal sheeg geli, Ilaahayna garab sheegale, waana may leedahay faa'iidadiina arage.
Jaamacadda Zamzam merraay farxadda siinka la qayb galaasa markiin koreytina mee marar badan xafladda qayb galnay oo merraay ardayda qalin jibiyaan, merraay arday bati iskoolka Kan macadkan oo BMI, dad team dhalinyare oo kori Ustaad Maxamed Deeq iyo hogaamiyayaan iyo meraay team shay aan mahadnagaan ardayda. Laanu geeka intii guri la dhisa, intii qof bini'aadan la hasaar wali farqi weyn dhayo. Guri hal maalmood la dhisi kor ama dhowr maalmood, laakiin in qof bini'aadan la dhis la hasaar oo bulshada laga aamini kor waqti badan baanta. Ustaad Maxamed Deeq iyo team shay meelana iideeda maasintiin bulshadan amaan badan yaasiin ka hayta. Intaas kadib jaamacadda macadka ida xariir dhowan leta. Marka macadka BMI kulley meen ballan qaadanay Ustaad Maxamed Deeq mar horan saaragnay in lankii iskoolka ka bah oo jaamacaddan baahan ini gacan furan wax dhawaayo doon si gooni macnaha lan dhaqmo doon haddii Ilaahay macnaha la dhawaayo jaamacadiiyu.
Laakiin aan dhowr arrimood bas ay ku hadal fadeen. Kow, walbarasho ma leedas. Geeka meelanka badan laka siimay waha qalanka seen qobsadaasu oo dadaal. Qalanka seen qobsadaas waa laka era, laakiin adin ismahadiido shahaadi laka siiyay idda dhikooyahin walbarasho kin leet inis ertoy. Walow isku dhaafa first degree ama qaybta koowaad jaamacad markii laku baha yaa maylisleya qalan qobasho lay barati weli. Marka hadda macad oo institute layu waa laga sii hataa meel ku yaaba meelo dadka qaar in diploma hataa diirsanayn. Tan lamaad, walaa isin lasin bari ammaano. Ammaanadaas may la faday sidii Ilaahay sin ogi an gudutaa. Wakhaasatan walaa lisbari medical ama hoostan ka qoran. Caafimaadka wala kala lisbaro ku muhiimsan yahay.
Iskuulka BMI oo runtii walbadan ka dadaaleen sidii hasaare lahaayeen ardaydan geeka quruxda badan argahayna oo geeka meelo qalan jibiyaad qalan bedeladayta. Runtii weliba waa dadaal iyo juhdi iyo waqti walbadan la horiyo. Runtii taasa may baataa ini geeka may buaha un dhamaantana tan koyn intuna qayb galna usan farxadana muujina. Qof kasta runtii geeka meelin ka hadalay ama soo surumi ama meelin fadhiyay iyo waliba runtii meelin koy geeka inus farxadis iyo hambalyada isla wadaaga ardaydan geeka meelin qalin bedeladayta oo runtii walbadan ku fikiraasa sidii geeka waqtigan oo kale deeri fadi. Marka runtii onina unoo ku hadalaana magacaga jaamacadaha magaalada Baydhabo mase guud ahaan jaamacadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba fadaanay inaynu hambalyada iyo farxadda unu la wadaagna ardaydan geeka meelin qalin jabiyayta ee waliba lana hambalyo, hambalyo, happy congratulations.
Agaasimaha Tamaam Specialist Hospital Dr. Xuseen Nuur Xasan Xaajow oo xafladda khudbad ka jeediyey ayaa u ballan qaaday ardayda qalin bedelatay inuu siin doono deeq caafimaad.
BMI ha ku bati, mayba ha ka dhowaayay ustaadka qofkii alla qofkii imbaahan intiis baraatika la siiyo walyaabihii una barti oo baraatika unan aragnay intii una maydhala inka faa'iideyno ciidanka mahadnage. Ustaadka mayba lahaa ustaadow ciida mayba sharafan ku mudunta magaalada Baydhabo gaar ahaan ciida sharafan ku mudunta meel kasta ammaanta meel kasta taala waa mayba siin lahaa. Insha Allah haddii Ilaahay rabo hadal badan haama buuyow, hadallada badan ciida laan eri walwalba waaya sheegi mayba lahaa dadkii baradeen mayba ciidanka la dardaaramay iskoolka BMI mar walbaba intii may la raay ogoontin kor on gororta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaasha dhalinyarada gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo.
Ku shaqeey waxaa ku shaqeeyeen ardada. Si gaar ah ka mahadnagay maamulaha iskuulka Ustaad Maxamed Deeq. Aan naftay may kumadahay ardadii ku bati iskuul Baydhaba Medical Institute, laakiin ma dhawaan. Dareemo kortaan ustaadka may hasaaray arday eedan tiro badan oo geedka kumada dadka laka taladahay oo deegaanada dhini walba naga tumay ba hoggaanka kumada.
Lankasta haani dalsho badbaadii fadi iyo deegaansho sharaftiyo iyo dowladdiyo sharaftiyo ka tali fadi in nagatana siin ku codsadaana. Dowladda Koonfur Galbeed meelisin hadda roogtan oo nkasaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wali taayiro buut sii haaya dhalinyarada oo aqoonti leh walaha barati. Haddii haada fadi golo wasiir in la kuweela, haddii haada fadi in xildhibaan la kuweela, haddii haada fadi in agaasimayaal la kuweela, dowladdii tin fursadi siinseedi isigna aqoontin horey tayan lahaatay horey walhay baraday ayli niyad jabnay.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ku soo dhowow macmil adeegga e-Bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.